Warranka, warranka, warran, gabar baaba la ballan qaadee.
Wallaahi xagga gabdhaha waaban ku dhintaaba. Gudoomiyaha waxaad moodaa inaan hore isu sii naqaanin, marka aad buu mahadsan yahay.
Waxaan joognaa xaafadda Dabakaaya Madow ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Ninkii Sadiiq ahaa ayaan wadnaa. Dabakaaya Madoobay maahay, Dabakaaya Madow kusoo dhawow.
Warniyo madoweyda ay la daba socoto waa maxay? Waa xaafadda magaceeda waa aqaanaa. Dabakaaya Madow baa la dhahaa. Degmada Dharkeynley bay ka tirsan tahay, gobolka Banaadir bay ka tirsan tahay. Gudoomiyaheedii oo dhallinyaro ah waa ka uu nala joogaa, waa ku faraxsannahay. Dee gudoomiye, fursad baa waddanka ka jirta, soo ma? Adoo dhallinyaro ah Magaaladaadi madax ka tahay, soo ma?
100%. 100%, 100%.
Nabadgelyana waan haysanaa.
Waxaan kaa rabaa, Sadiiqow, Dabakaaya Madow markii kugu dambaysay iyo hadda farqiga u dhexeeya iiga warran.
De wallaahi markaasi waxay ahayd meel tuulo oo aad moodo inay maaragtay ya, laakiin hadda waa caasimad weeye.
Qolo
Caasimadii tuulo waxa u dhexeeya waa garanaysaa. Degmo iyo waxaa u dhexeeya iyo wax kaleeto. Marka waa ku faraxsanahay, ciriga dhul weeyaan. Dad midda kale dadka Soomaalida jecel oo wadaniyiina baa jooga. Annaga qudhannadu waxaan ku qasbanaanay inaan khasab ku nimaadna halkan, annagoo howlo badan noo yaallaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waa garta guddoomiyahaye, maanta Sadiiqaa soo dhawaynaynaa, bal ka warran dareenkaada adoo degmada Dharkeynley matalaya.
Waa mahadsantahay, Axmed. Sadiiq soo dhowow baan leenahay. Magacaas naga sax, Dabakaay Madow ku soo dhowow, Dabakaay Madow ku soo dhowow, Dharkeenley ku soo dhowow baan leenahay.
Sax waa.
Soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Xaafadda Madiina ku soo dhowow, xaafad qiimo badan waaye. Hotel waa dejinaynaa, gabarna waa u guurinaynaa saaxiibkeena.
Gudoomiye, baasha waa fogeyse, inaan laabanin maarta.
Ka warran, ka warran, ka warran, gabar baaba la ballan qaadee.
Wallaahi xagga gabdhaha waaban ku dhintaaba. Gudoomiyaha waxaad moodaa inaan hore isu sii naqaanin, marka aad buu mahadsan yahay.
Ninkan rafaadka uu soo maray, shaqada uu soo maray, gabar ka mayri karta Madiina bisa laga heli karaa. Marka
Maasha Allah.
Marka waa ugu raadinaynaa insha Allah.
Sadiiq, laga bilaabo sacan deegaanaata, maadaama guddoomiye uu waa lagu dejinaa.
Gudoomiyaha aad buu mahadsan yahay, gabadhana waa raadinaynaa, ma soconaysa, meeshu ka keenaysay u taallaa.
Saydigana waa nala socdaa, saydiga weyn, saydiga weyn.
Seyd, waxaan leeyahay kusoo dhawow Dabakaay Madoobey. Miya maqalde, maqalde hay Dabakaay Madow.
Ninka jeelka dhexe la geeyo.
Seyd, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley oo dadka qaar ay u yaqaanaan Madiina. Sidoo kale kusoo dhawow Dabakaay Madow oo ku faraxsanahay.
Cali Dhaantaa maxaad leedahay?
Cali Dhaanta waxaan leeyahay dee Sadiiq waa u jeedaa, galbeed, koonfur, waqooyi, meel kasta oo magaalada ka mid ah aa soo booqatay.
Cali waxbaradhe, Cali waxbaradhe.
Cali oo waxbaro, Cali waxbaro.
War calow, calow, waxbaro jambaye.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay Sadiiq maanta riyada iyo wareysiga Jijig loogu qaaday walaalkay, saaxiibkay Calidhaanto. Maanta waa loo rumeeyey. Waxaa u rumeeyey saaxiibadii hadda garbaha taagan oo runtii xilliga oo yimid ilaa hadda garbihiisa taagnaa, ayagana si gaar ah ugu mahadceliyo. Waxaa kaloo rabaa halkan ugu mahadceliyo gudoomiyaha degmada Dharkeyle oo runtii gudoomiye Xasan oo runtii u rumeeyey ballanqaadkii iyo riyada u rahaa saaxiibkeena, maadaama magacii oo qaldaaya hadda magacii waa laga saxay, Dabakaab Madoobe, Dabakaab Madoob waa lahaa. Farxaday noo tahay inaan noo imaaday oo magaaladaada aan marti ka ahayn. Ballanqaadka lagu sameeyo waxaan rajeynaya in laga dhabay, laakiin keliya muuqaal keliya inaan aqoonan. Gudoomiye arrintaas noo fuliyo. Ballanqaad kale waxaa jiray oo gudoomiyaha isku ogeen wixii soo daaqeera ku jira hore loo dhihi jiray.
Warqaladaa galna, ninkii ugu weynaa 40 jirkii ugu horreeyay Xamar ku dhashaan nala socdo. Bislaye, bislaye.
Maasha waa dheereynay, warka waa soo gaabinaya. Sadiiq, ku soo dhawaaw Muqdisho iyo Dabakaayo Madow iyo Madiino. Waxaan ku leenahay magaalada marti kama tihid, anaa cidda uu siiyay, soo dhawaaw.
Aad baa u mahadsantihiin. Macalin Farxad waa diideen, waa diideen. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal reer Dharkeeley iyo sidoo kale reer Dabakaayo Madow iyo Soomaali oo dhan waa salaamaynaa, kheer aan idiin rajaynaa.